Tani waa dhacdo qaracan ah. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qadar Cali Diiri oo ah ninka aad sawirkiisa aragtaan waxaa xanuunsatay gabar yar uu dhalay, waxa uuna caafimaad ugu qaaday dalka iyo Turkiga. Waxa uuna sii kaxaystay gabar yar kale oo asiga dhalay, waxa uuna doonaya inay ku heliso safarka oo ku jiray. Intaa kadib markii ay joogeen dalka Turkiga ayay go'aansadeen inay halkaasi kasii tahriibaan isaga iyo labadiisii gabdhood. Waxa ay doonayeen inay nolol cusub samaystaan maadaama aysan rabin inay kusoo laabtaan qaaradda madow. Waxa ay mareen badda u dhexeysa Turkiga iyo Giriiga. Waxaa la degtay doontii ay la socdeen, waxaana halkaasi ku geeriyooday Qadar iyo gabadhiisii yareed oo ahayd 8 jir. Waana tan gabadhan idiin muuqata sawirkeeda. Gabadhii kale way badbaaday, balse waxay la kulantay argagax maadaama aabbaheed iyo walaasheed yareed ee ay horteedii ku dhinteen. Tani waa dhacdo xanuun badan. Ilaah ha u naxariista Qadar iyo gabadhiisii yareed oo 8 jir ahayd. Qadar iyo labadiisii gabdhood waxa ay u socdeen inay nolol cusub samaystaan maadaama qaaradda madow aysan doonayn inay dib ugu soo laabtaan. Ma ahan markii ugu horeysay dad noocan oo kale ah ay ku dhintaan badaha u dhexeeya Turkiga iyo Giriiga. Waagii hore waxaan arki jirnay dad halhal u tahriibaya, laakiin hadda waxay maraysaa allow iga wad qaaradda madow ee dadku waxay u tahriibayaan qaab famil famil ah. Ilaah ha u naxariista Qadar iyo gabadhiisii. Doontani sida la sheegay waxaa saarnay 38 qofood. Waxaa ku dhintay afar qofood oo ka mid yahay Qadar iyo gabadhiisii yareed. Waxaa leenahay inta dhimata Allah u naxariisto. Waxaa leenahay mar kale iskudaya, iskudayga waa muhiim. Ha u soo laabanina qaaradda madow oo nolol cusub samaysta, insha Allah.